Waxaa maanta laga daahfuray magaalada Buuhoodle xarunta xisbiga Nabad iyo Nolol ay hogaaminayaan madaxda ugu sarreysa dowladda federaalka Soomaaliya. Waxaa ugu horeyntii halkaasi ka hadlay mas-uuliyiinta xisbiga Nabad iyo Nolol ka furay magaalada Buuhoodle. Xaruntan ayaa noqonaysa xaruntii ugu horreysay ee laga furo dhammaan gobolada.
Maanta dhallinyaradii taageero mugna miisaanle bay halka muujiyeen, xaligga xafiiska noga jireen. Waan hambalyayna, bogaadinayna haddaan nahay Northern States of Somalia. Waxaan doonayaa oo aan halkan aan ugu baaqayaa bulshada gobolada waqooyi, shanta gobol, inay ku seexdaan oo ku soo toosaan in ay xasaanadoodii iyo xuquuqdoodii maanta ay xafiiskan garabka dhallinyarada ama xafiiskan Nabad iyo Nolol xaruntiisa Buuhoodle ee gobolada waqooyi iyo xafiiska Northern States of Somalia ay xil weyn iska saari doonaan. Isla markaana waxaan idinku bishaaraynayaa siduu qorshuhu yahay in xildhibaanada shanta gobol ee waqooyi halka ay one man one vote-ka ay kaga qayb qaadanayaan ay doorashada ku qabsanaysa ay Buuhoodle tahay.
Xisbigaasaan ka warramayaa. Xisbigu waa xisbiga ka soo jeedaan madaxweynaha ummadda Soomaaliyeed iyo ra-iisul wasaaraha ummadda Soomaaliyeed, iyo waxaana ka ah guddoomiye Mahdi Guuleed.
Oo ku yimi run ahaantii rabitaanka shacabka oo aad aragtaan maanta dhallinyarada u soo baxday. Xafiiskan wuxuu ka turjumayaa shacabka Soomaaliyeed rabitaankiisa. Run ahaantii waa xafiis aan ku imaan juujuub, waa xafiis aan ku imaan minjeclaysi iyo 4.5 toona, waa xafiis ku yimi, saan horeba u sheegay, rabitaan shacab. Aad maanta aragtaan dad dhallinyarada intaa leeg ee u taagan cadceedda si ay Nabad iyo Nolol u soo dhoweeyaan. Ka jari doonaa xafiiskii Nabad iyo Nolol oo run ahaantii aad aragtaan oo ay ku soo celisay dowladda Nabad iyo Nolol intay xilka haysay waxyaalaha fara badan oo ay qabatay oo aan maanta la hami gelin karaa inaan maanta aanu xil dal aan u doonano caasimadda dalka. Waxaa ka mid ah, waxaad aragtaan inay dhallinyaradii codaynayso oo hal qof hal cod lagu soo celiyey. Taasina waa waxaan la heli karaan. Alxamdulilahi rabbilcaalamiin. Guul Nabad iyo Nolol, ha noolaato, ha noolaato. Xarigii baanu ka jarnaa maanta, insha Allahu tacaala, xarigii baanu ka jarinaa.
Haddaanu nahay bulshada ama dhallinyarada ku nool gobolka Cayn, gaar ahaan Buuhoodle, waa taageeranaa Nabadii Nolol, aad iyo aad nuu taageeranaa.
Anoo ka mid a dhallinyarada gobollada waqooyi gaar ahaan, waxaa maanta aad ugu faraxsanahay in waxa la yidhaahdo aanu xadhiga ka jarnay xisbigii Nabad iyo Nolol. Aad baan ugu.